Hadda ka hor ba Axmed Karaash baa hadda ka hor isagoo jooga magaalada la yiraahdo Fiqiga Fiqi Fuliye ayaa wuxuu yidhi Ceerigaabo Gooja Cadde waa ka jilicsan tahay. War Axmed Karaash la xoogaal ba xoogaal ba. Warbixin baa idila wadaagayaa dhammaan. Waxaa idinka codsanayaa si fariintani, walaalayaal, meel dheer u gaadho, share gareeya. Anaa idinka updatekeeda siinaya. Share gareeya, share gareeya, share guruubyada meel walba ku share gareeya. Media cid idinka badan jamaahiiray ma jirto. Mediaha idinka u badan, absolutely isgaarsiiye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa bilaabanaynaa maanta Ceerigaabo. Dabcan maanta oo maalin Axada waa la filayay dagaalka. Xalayna waa sii sheegay in aan gacmaha lasgafi doonin. Magaalada Ceerigaabo saaka 5-tii aroornimo markay u ahayd Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa ka qarxay mid kamid a dagaaladii ugu waaweynaa ayaa ka bilowday bartamaha magaalada iyo haddii ala kuuraya banaanka magaalada oo ay isku horfadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa jabhadda argixisada SNM. Ilaahay fadligii wuxuu suurto geliyey deegaankii la oran jiray Ceel Qoray ee shalay xabaddu gobolka isugu dhacday, ciidanka SSC Khaatumo waa soo jabsadeen, waana ay cagtay mariyeen maleeshiyadii. Dib bay usoo carareen, dib bay usoo carareen oo waxay imaadeen controolka ayay yimaadeen. Halkaa loogama hadhin, ciidamadeenu waa soo ruqaansadeen. Waxay iminka waktigan idila hadlayo ay gacanta ku hayaan oo ay la wareegeen oo weliba video call laygu daawasiiyey controolka Ceerigaabo waxaa la wareegay ciidamada militariga SSC Khaatumo. Warkaasi waa confirm, cid iga dambeysana ha weydiinina. Controolkaasi waa controolka Xagal weeye. Waxaa gaash wareegaya oo runtii meel walba daadsan oo waxa weeye gaash wareegaya militariga ciidankana SSC Khaatumo. Taas ku bushaaraysta, cid iga dambayso aad weydiin kartaan ma jirto. Xaqiiq wey markaas. Magaalada gudaheeda dagaal magaalo laguma kala adkaado. Dhowr berina ka hor waa sheegay, dagaal magaalo waa isku xabadaha laisku rida. Xaafadda suuqa sare bay xabada kasoo rideen, laakiin xaafadeena food ma soo gelin. Sababta awey meel walba ciidan xoogan oo carbisan baa ku sugan. Wiilashii qalasyadii oo runtii maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ayaa absolute ku sugan. Waaya, warka kale aan idii xaqiijiyey waxa weeye airportka, garoonka diyaaradaha Ceerigaabo ee dhanka waxa weeye Ceerigaabo ku yaala, waxaa imika gacanta ku dhigay ciidankana gacanta ku dhigay ciidamada daraawiishta militariga SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay garoonka diyaaradaha. Waa dadka reer Ceerigaabo way garanayaan halka Ceerigaabo kaga taalo. Dabcan garoonkaasna ciidamadeenii ayaa ku sugan. Iminka saacaddu waa 10-kii iyo barkii. Xoogaa nasashaa lasku qaatay, waa laysu yara diyaar garoobayaa. Mar haddii controolkii joogno already, waxa weye waa intaa yar haddii ala kuurayahay waa lasbiya raacinayaa oo runtii de waa wax badanba maahaba intaa yar. Mar haddii controolka Xagal la joogo, Xagal iyo magaalada waa isku mid weye, magaalada iyo Xagal waa isku mid weye. Anigu marka waxaan leeyahay, war waxaan hadday sidan u jilicsan yihiin oo aysan rag iska celin karin, rag waxba iska oran karin, maxay ragga afka ula gelayeen? Maxay maatada dhishikaha ula dhacayeen? Maxay hantida u boobayeen? Maxay haddii alla kuuraya ay meelaha ay uga soo hanjabayeen? Haddaadba itaalkaagu intaa yahay, walaal, walaalkay idoorow, idoorow, idoor, qof Soomaaliya tahay, Soomaaliya absolutely. Haddiiba awooddaadu ay itaa tahay, maxaa kuwaalay? Maxaa kuwaalay? Hal talaa idii furan maanta, hal talo baa idii furan. Halka tale ay idii furan waxa weeye inaad isu dhiibtaan ciidamada militariga SSC Khaatumo. Haraadigan ka hadlaya. Waan ogahay khilaafka idin soo dhexgalay, waan ogahay Habar Awal inay tiri dagaalami maayo. Warkan si wey ciidankii RRU ku sugnaa Ceerigaabo waxa weeye waa nimanka Habar Awal weye. Waa ciidankii gacan libaax geli jiray, waa ciidankii askartiisii markii gacan libaax lagu laayay madaxa laga istaagi jiray ninkii Gabooye. Ciidankii guutadii baa ku sugan magaalada Ceerigaabo. Xabad ma ridayna dhehen, xabad, hal xabad ridi mayna dhehen. Annaga huwan xabad ku ridna ku ridi mayna dheheen. Dabadiina difaacda, dabadiina difaacda. Marka dildilaac badan baa jira. Quwadda iyo awoodda meesha timid ee ka dagaalamaysa Quwadda magaalada ku jirta, quwadda koonfur iyo bariba xigta, quwadda carbisan, cid hollin karta oo u dhowaan karta ma jirto. Aniga waxay ila qomoon, absolutely, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tii, waa laydin khalday, beeni walaaho baa laydinka sheekeeyey, rigaad ku nooshiin, 30 jir riyo qaayibay baa tihiin. Isu dhiiba ciidamada militariga Khaatumo, isu dhiiba, gacmaha taag, gacmaha taag. Waxaad tirahdaa waa isdhiibay, qoriga tuur. Waa cid ku dilaysana ma jirto, waxa cid ku dhibaateynaysa ma jirto. Waa suuragal in lagu baxnaaniyo, laakiin cid dhibaato kuu geysan karta ku geysanaysa ma jirto. Laakiin haddii lagugu yimaado oo dagaalamaya, hadda askarigan amar buu qabaa. Absolutely, nin dagaalamaya dad qabatid, askarigaas amar buu qabaa, amarkana qofka ciidan ah uu garanaya. Taas waa qodob. Waxaan idiin ballan qaadayaa, saacaddu hadda waa imisadii? Waa 10-kii barkii Soomaaliya, soomaha? 1-da duhurnimo Ceerigaabo oo gacana dhammaan bari iyo koonfur. Hadda kantaroolka Xagal baynu joognaa, airportka waa qabsanay. Waxa weeye ciidanku magaalada gudaheeda inay daantanin oo absolutely way isku ballaadhiyeen oo ciidankeeni baa ku jira. Midna waa idiin sheegaya, ay idinka ilaaween nimanku xalay dagaalkii xalay shalay dhacay. Markay ogaadeen quwadda magaalada ku jirta iyo quwadda banaanka joogto, waxay dhaheen: "Warnimayo, laba meelood ba ha ku dhimanina, meel un ku dhinto. Haddaad gudihiina ku dhimataan, banaankana ku dhimataan, waa dhibaate. Meel cududda awoodda isugu geliya." Ciidankii magaalada gudaheeda ku jira way ka saareen, banaankay geeyeen. Xoogaa yar bay waxay difaac ka xidheen meeshii la ohan jiray Qarni iyo makhaayadii Qarni iyo shirkadii korontada. Halkaasay difaac yar ka xidheen, xaafadoodii bay marbaxba dhish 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 bay kasoo ridayeen xabado. Waana xaqiiq wey. Marka laakiin de awood badan oo magaalada gudaheeda hadda ay kuleeyihiin ama ciidan ay ku weeraraan ma haystaan. Magaalada dagaalka hadda wuxuu ka socdaa magaalada kantaroolkeeda Xagal iyo kantaroolka kale, absolutely bariga, laakiin kantaroolka Xagal ciidankana la wareegay. Waana absolutely warkaasi waa confirm, cid iga dambeysa oo weydiin kartaan ma jirto. Saacaddu markay tahay 1-da, waxaan idiin ballan qaadayaa, soo Cabaas Madani ma yihi, Ceerigaabo iyadoo militarigeenu si toosa warbaahinta ay kula hadlayaan, insha Allah. Waxaana rabaa inaan fariin halkan ka gaarsiiyo. Waxaan rabaa ciidamada militariga Daraawiishta, fariintaan u diray waxa weeye: innaga wax xadguduba ma jiro. Gobonnimadu waa waxaynu ku guuleysanay weeye. Xadka iyo xaafadeenna absolutely ciidankani yaanu dhaafin. Xadkaynu leenahay xaggan yaan loo dhaafin, waayo haddii la dhaafo oo daantooda la gaaro, arrimo foolxun baa dhici doona, wax wanaagsanna maaha. Iyagu waxyaabahay ku jabayeen wax kamid a inay xadgudub sameeyaan oo ay runtii xaafado iyo guryo iyo ay tay galaan, ay bililiqaystaan. Arrintaa ka fogaaday. Qalasyadan fariinta u diraya: inta deegaankeena ku ekaada, bariga iyo koonfurtaba isku kala ballaadhiya, xaafadeena absolutely habeeya, warbaahinta la hadla, adduunka iyo caalamka international communitygana la hadla, u sheega inaad ku sugan tihiin daantiini iyo xaafadiini, cid kalena ay duulaan ku ahayn, gurihiini aad u socoteen, gurihiini aad timaadeen. Marka intaasu insha Allahu tacala xaqiijiya, wax xadgudubayaanu jirin, inaga fogaaya, inaga fogeeya. Maxaabiista laftigooda haddii aad qabataan, halaynina maxaabiista. Waxa weeye maxaabiista waa lagu jabaa, waxyaabaha lagu jabay kamid tahay in aad guri iyo dad kale ay leeyihiin intaad gudaha u geshid oo aad boobtid oo aad magaranaysa qaniimisatid, oo waxyaabaha lagu jabo ka fogaada. Nin maxbuus oo isdhiibay oo aan dagaalamayn kaana ha taabanina, waa maxbuus, qabta, wanaajiya. Dowladda Khaatumo jeelka ha lagu xidho, maxaabiista hore baa lagu kordhinayaa. Absolutely dowlad baynu nahay, qaab dowladnimo aynu absolutely aynu u dhaqano, insha Allahu tacaala. Taasna waa intaas weeye. Anugu aad baan u faraxsanahayo. De waxaan ka waramayo waxa weeye waa wax himilooyin iyo aragtiyo aan muddo badan runtii aan naawelinay. Marka caawan khudbad jeedin doonaa, insha Allahu tacaala. Caawa ayaan khudbad jeedin doonaa. Ninkii buurta dheer igala baxay, absolutely caawan khudbad dheer jeedin doonaa, insha Allah. Anyway, meeshaas xaaladeedu waa halkeeni doonayna weeye. Haddana dabcan dagaalka hadda waa istaagay. Waqtigaan idinla hadlayo waa 10-kii barkii. Dabcan waa laisu nasanayaa, waa lasu dadku absolutely de waa arrimaha ciidan weeye. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino magaalada Boqolkiiba waxaa inoo dhiman 30, 30% baa dhiman goobaha hadda ay ku sugan yihiin inaanu qabsano. 130% gacantana ku dhigana insha Allahu tacaala. Gurmadka fariintan diray saaka inay gaadhaan filaya magaalooyinka. Waxaan leeyahay magaalooyinka reer SSC Khaatumo dhan, gobolka Cayn oo ay kamid tahay Widhwidh, oo ay kamid tahay Balacad, oo ay kamid tahay Belhadac, oo ay kamid tahay waxa weye Dandan, you name it, kulli gobolka Cayn oo dhan gurmadkiina waa in la helaa. Gurmadkii waxaan ka hadlaya waxa weye ciidanka waa in hilibka iyo caanaha waa in lala garab joogaa. Wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo, wasiir Sancad, waxaan leeyahay waa in shaqaalaha caafimaadku iyo ambalaasyadu waa in dhammaan si fiican u shaqeeyaan oo ay goobaha dagaalka ay ka agdhowaadaan, oo doorkii wasaaradda caafimaadku waa inay qaadato weye. Gurmadka Laascaanood oo caasimadii oo uhdi reer SSC Khaatumaha iyana waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu ay kacdo oo abaabulka ciidanka iyo taageerada wiilashaas 3 saac 4 saac Ceergaabo ku qabtay waxay mudan yihin la garab istaago, la taageero. Kuwa Xudun, Taleex, Boocame, Tukaraq, kulli dhammaan waa in deegaan waliba absolutely uu gaarkiisa isu abaabulo weye. Deegaan walba ha nin hawlu taalow adiguna yaad sugi, nin hawlu taalow adigu yaad sugi. Marka dadka gobolka Sola fariintaasaan u dirayaa. Reer Sanaag, magaalada Fiqi Filiyeed, Kulaal, Awrbogeys, idinkaaba kaabiga ku haya, Jiidali gaadha wixii caanaha, hilibka, garab istaaga, biyaha, absolutely rara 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 ciidamada geesyada waa inaad magaranaysa ku qabataan. Taasna fariintaasaan u diraya insha Allahu tacaala. Arrinta aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye wixii xadguduba inaga ilaaliya, absolutely wixii xadguduba inaga ilaaliya. Inagu dhulkeeni iyo guryaheeni baynu nimid ku soconay, halkaasaynu joognaa, waa dalkeeni. Absolutely xalay baan sheegay, waxaan idhi dulmigu ma guuleysto, xaqudirirka guuleysto. Maanta wiilka Ceerigaabo ku dhashay ee ku dagaalamaya xaq buu ku diriraya, xaq waana ta keentay guusha inuu durbaba gaaro isagoo hal khasaaraa gaadhin, ha one xitig yar xataa ma gaadhin, isagoo gaadhin inuu guuleysto waa taasaa sabab u ah. Xaqudirir weeye, dalkiisi, deegaankiisi, gurigiisi difaacanaya. Wiilka Isaaqna suuqa sareetuu ka yimi, rabaa suuqa sare inuu u dowladeeyo oo wuxuu rabaa inuu haddii Alla kuuraya isagoo Isaaqa u dhawaan dowlad baana taasi wax kasana ma jirto. Niyow arrinta aan la yaabin waxa weye, nin yahow, bahashi been la oran jiray reerkii Isaaq ahaa macbiil bay ka dhigteen, macbiil. Hadda kahor ba islaam baa waxaa la yidhi caanaha iima jirta baa layidhi. Caanihii markii dambe meel baa xoogaa kaadi baa qabatay baa layidhi. Markaas waxaa dhahay kaadi marka maradii kaadidii maradeedii baa markay kaadidii ay magaranaysa xaajadeeda guutay baa bahalkii caanaha ku waday marada baa isqabsato, saantii qaama magaalada gashay. Markaasaa lagu hooyo is astur, hooyo is astur, sate hooyo macbiil, hooyo macbiil, hooyo macbiil, hooyo, hooyo is astur, hooyo daji, hooyo daji, hooyo waa macbiil, hooyo waa macbiil. Hadda waa tabtiisa Isaaqi been maxaabiis baanu qabanay, soo bandhiga waxaa haysaan, dad maxaabiis haysaan. Adduunka evidence baa dadka loo baahan, hadal looma baahna. Shalay Ceergaaba ma soo geli kartaheed, waxay markii dambena waxa wey xabad kama ridi karti, soo galay xabadna ka riday. Caawan anaa ku sugan gasaaka, anaa ku sugan, ha anaa ku sugan. Commentarka naasaha lala dhaco oo kuwa iidowra iyo kuwa iidoor ismooda caawan qalbada jabin doonaa, absolute. Marka nin baar sare ka dhashay, absolutely nin baar sare ka dhashay weligii ciil ma mudan, weligii guuldarro ma haweysan. Guul baynu joognaa reer SSC Khaatumo. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Wararka wixii soo kordha waa idila socodsiinayaa. Waxa weeye toos baan haddii Alla kuurayahay baan Ceerigaabo la xiriiraa, wallahi wallahi, ilaa saraakiisha, ilaa ciidanka, ilaa step step. Warar badan oo ogahayna waa jiraan, laakiin hadda ma rabaan idila wadaago, xaalad dagaal baa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa waqtiyada ay kala degan tahay inaan idila wadaago. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. De dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo. Ciidamadan waxaa leeyahay dowladnimo muujiya, shacabkan u tura.
Haddii ay meelaha xoogaa mudaharaada sameeyaan, waa shacabkiini, dowlad baa utihiin, ciidan baa utihiin. Iyagu kuwooda dowlad ma waa argagixiso, waa khawaarij wey idinku, laakiin tababar baad qabtaan. Waxa weeye absolutely ilaaliya, insha Allahu tacaala. Khayr bay irajinaya. Wixii warara soo kordhana halkan Cabaas Madani ku hay, isha ku hay, YouTube-kan Madani Production isha ku hay. Haddii aadan halkan la socon, war ma helaysid, Ceerigaabo iyo dhulkeeni iyo xog badan kama helaysid. Marka aniga alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan joogaa guul weyn baan joogaa. Aniga Cabaas ahaan shaksiyan guul weyn baan joogaa. Taasna Ilaahay baa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas kule, mahaddaa leh. Waana taa waxaa keenaysa waxa xaqudirir baan ahay. Guryahaygi baan ku socdaa, dhulkaygi baan ku socdaa, deegaankaygi baan difaacanaya. Waxyaabaha guulaha keenaysa taasaa kamid a. Lakin haddaan isku dayo inaan xadgudbo, cod kale ku xadgudbo, oo maalinkan waan ogahay, maalinkan waan ogahay. Xaqdaradu ma wanaagsan. Mar walba xaq, xaq, xaq ku dir, insha Allah. Khayr bay bi rajinaya, insha Allah. Mahadsan.